Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka door ee Radio Kismaayo. Qodobada ugu door karoon warkana waxa ay kala yihiin: Wasaaradda Kalluumaysiga Jubbaland oo agab kalluumaysiga ku wareejisay kalluumaysato danyara. Kulamo looga hadlayo amniga oo ka bilowday deegaanada Galmudug. Tababar loo soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahin area oo ay ka soo baxayso. Golaha ammaanka oo baaq deg deg ah ka soo saaray khilaafka doorashada Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka oo taageero ka dalbaday Midowga Yurub. Madaxweynaha Hirshabelle oo gaaray degmada Warsheekh. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah Yeman oo la gaarsiiyey qaybtii ugu horeysay talaalka AstraZeneca. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin qodobada xubinta ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan warkayga duhurnimo insha Allah.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Radio Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa 1da bisha afraad ee Abriil sanadda 2021-ka. Qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan haatan saaxiib yaal u diyaar garooba. Aan ku bilaabay. Wasaaradda Kalluumaysiga Jubbaland ayaa agabka kalluumaysiga ku wareejisay kalluumaysato danyar ah. Maxamuud Fawsi ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ku dhowaad boqolaal qof oo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Kismaayo oo ay dhowaan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland waxa ay ku wareejisay agab kalluumaysi si noloshooda ay wax uga beddesho. Kalluumaysatadani oo isugu jira barakacayaal iyo weliba kuwa deegaan ah ayaa waxa ay la kulmi jireen caqabado mararka qaar maadaama ay yihiin dad danyar ah. Caqabadaha ay la kulmi jireen dadkan ayaa ah in aysan heli jirin meel ay ku keydsadaan kalluunka ay soo jilaabtaan xilliyada habeenkii, balse hadda waxa ay heleen talaagado ay ku keydsadaan kalluunka iyo weliba gaadiid ay uga soo qaadaan kalluunka suuqa si ay macaamiishooda ugu geeyaan halka ay joogaan. Faadumo Mirow Cabdi waxa ay ka mid tahay dadka ka ganacsada kalluunka suuqa magaalada Kismaayo. Waxa ay inoo sharaxday sida ay nolosheeda wax isaga beddeshay kadib markii ay heshay qalabkan.
Waxyaalo badan uu ka bedelay hadday noqoto ganacsigeena. Horta meesha hadaa u taagnaa hadda ma taagno, mahaddaas Ilaah baa iskale. Ka sokow waxaan leenahay maamul, gaar ahaan haddana wasaarad ahaan markay noqoto gawaarida nala siiyey iyo hadday noqoto talaagadahaba aad iyo aad horta noo anfaceen. Baahi badan aa jirtay dhanka shaqada. Markaan ku hormaro ganacsiga xagga malaayga, howlka hore waxaa dhici jirtay laba talaagad inaan xareyno maalinta hadda 300 400 oo doolar aan gadaa oo malaay 300 gaarigaan u dhiibaa. Ilaa wuxuu ka bilaabaa Daabyaambo, wuxuu ku xijiyaa dalxiiska, kadibna wuxuu usoo hoorsadaa quraca looska. Marka wax oo kalluun iigu soo celiyana ma leh. Beecu ugu hooseeya aan gadaynay toddobaadkan waxay ahayd $2. Shalay iyo maanta xoogaa kalluun yari aan dareemaynaa. Waxaan isleenahay mahaddaas Ilaah baa iskale, ka sokowna maamulkaa iskale. Nin walba waxay ku xiran torta ganacsigiisa. Adiga maanta markaa 300 oo malaay aa iibiso oo doolar waayaa lacag ahaan aan sheegaya, aad gaarigii saarto soo dhow, markuu soo dhameeyo shidaalkii, darawalkii, wixiisii, annagii kalluunka faa'iidadeeda wixii ka soo baxo wax dhan markii qarash la jaro. Aniga Faadmahaan 15 maalinta ugu horeysa 10 uu keenay, maalinta ku xigta 15, heerka ugu dambeeyey 20.
Xasan Dhaqane Idifle waxa uu sidoo kale ka mid yahay kalluumaysatada magaalada Kismaayo. Waxa uu inoo sheegay in qalabkan uu wax weyn kusoo kordhiyay shaqadiisa.
Waxaana la siiyey gabaari, gabaaradaasna aad iyo aad ay noo anfaceen. Waxaana kasii jecelnay in wax badan noola qabto hadduu Ilaahay idmo. Maanta niyad fiican ayaa haysanaa. Gabaaridaas ilaa iyo malaay waxaan ku geynaa magaalada meesha ka baxeyso, ilaa iyo magaalada meelaan malaay gaari karnaa gaarsiinaa. Hadda alxamdulilah nin walba malaay wuu cunayaa. Abarta hore ma haysanin, abarta hore intaa ku koobneen, suuqaa ku koobneen, laakiin hadda meel walba waa geen karnaa. Doon yaroo nala siiyena way jirtaa oo badda ku xiran tahay, wax yar oo kiis iyo asna waxbaa u dhigaa, biilna waa ka helnaa. Marka hore biilkaas waa maqnaay, laakiin hadda waa kuwa biil kuu soo kordha waay. Laakiin waxaan kasii jecel aa u dhigaa nafro ka mid yahay, wax fiicana iska bedele. Taas waa waxay ii noqotay raasmaal. Shalay waxaa ahay.
Maxamed Axmed, la taliyaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhankiisa ka warbixiyey agabkan ay gaarsiiyeen kalluumaysatada. Waxa uuna sheegay in wasaaraddu ay mar walba garab taagan tahay dadka kaalmada u baahan ee ka kalluumaysta xeebaha Jubbaland.
Waxaa noogu dambeeyey xaafadaha Kismaayo Oo aan lahayn suuqyada kalluunka. Gaarida waxaa loo qeybiyey 24 qof oo marka la isku soo dara sideed group ah. Groupkii uu saddex ka kooban yahay waxaa la siiyey hal gaari. Gaaridaasna waxaa loogu talagalay kalluunka in lagu gaarsiiyo xaafadaha Midnimo iyo xaafadaha ka fofog suuqa weyn, si kalluunka helitaankiisa markaa uu u bato oo meel walba kalluunka looga helo, iyo in ay ku geeyaan hoteelada waaweynka iyagana ay kalluunka ugu geeyaan. Marka gaadiidka waxaa saaran talaagado soolaro iyo loogu talagalay maaragta kalluunka inay ku keydsadaan inta ay maaragtay uu kalluunka wadada kusii jiro, si loogu gaarsiiyo kalluunkii oo fresh ah meelaha ay markaa ku wadaan.
Qalabkani kalluumaysiga ah ay wasaaraddu ku wareejisay dadka kalluumaysatada xeebaha Kismaayo islamarkaana gudaha magaalada ku iibiya kalluunka ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn ku soo kordhiya ganacsigooda. Maxamuud Siciid Axmed, Idaacadda Raadiyo Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Fawzi oo warbixinta warkaasi inoo eegayey. Kulamo looga hadlayo amniga ayaa waxa ay ka socdaan deegaanada Galmudug. Waxaa warkan faahfaahinaya Daawud Alkhazala.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Geeda Qorow ayaa waxa uu booqasho shaqa uu ku tegay deegaanada Ceeldheer ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha ayaa booqashadiisa shaqa uu ku tegay deegaanada uu ugu kuurgalaya xaaladaha amni ee deegaanka iyo weliba midiga adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba xilli caabuqa coronaviruska uu kusii faafaya Galmudug. Gudoomiyaha ayaa waxa uu booqashada maanta deegaanada uu ku tegay waxaa ku weliyay saraakiisha ciidamada amniga ee xoogga dalka ka howlgala Galmudug iyo weliba Dhuusamareeb, waxaana saraakiishaasi ka mid ahaa taliyaha ciidamada guutada 15aad ee xoogga dalka Soomaaliya qaybteeda 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo weliba taliyaha howlgelinta guutada 15aad Jenaraal Cilmi Axmed Wehliye. Gudoomiyaha iyo saraakiisha ayaa booqashada la qaatay kulamana la yeeshay oo ay kala hadlayeen xoojinta ammaanka iyo weliba sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa bulshada iyo weliba ciidamada iyo weliba maamulka Galmudug oo laga hortegi lahaa amni darrada.
Aad buu mahadsan yahay Daa'uud. Tababar ayaa loo soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. 15 askari oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka daraawiishta, ayaa tababar kor loogu qaadayo xirfadahooda sida nafad badbaadinta, tiiraanya bixinta iyo daryeelka dadka dhaawaca ayaa waxa ay ku qaateen magaalada Muqdisho. Tababarka uu socday 12 maalin waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan tababarada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo EUTM. Waxay ciidamadu qaarkood oo ka qayb galay tababarka sheegeen in ay wax badan ka faa'iideen tababarkan, iyagoo sheegay in halkaasi ay dabcan ka barteen waxyaabo horey uga maqnaa. Golaha ammaanka ayaa baaq deg deg ah ka soo saaray khilaafka doorashada Soomaaliya. Maxamuud Fawzi mar kale haynoo eego warkan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ugu baaqay hogaamiyeyaasha dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada hirgelinta qaab doorasho oo dib loo eegay la iskuna raacsan yahay. Danjiraha Maraykanka u joogta xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambasador Linda Thomas Greenfield, ayaa hadalkaasi sheegtay kadib markii ay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay yeesheen shir looga hadlayay xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Danjiraha waxay tilmaantay inay 15-ka xubnood ee golahaasi walaac xooggan ka muujiyeen qalalaasaha Soomaaliya ee ku aadan hubaal la'aanta qabsoomidda doorashooyinka cusub. Waxayna ugu baaqeen hogaamiyeyaasha Soomaalida inay yeeshaan wadahadal wax ku ool ah fursadda ugu soo horeysa, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin si loo xaliyo qodobada taagan. Waxay kaloo carabka ku dhufatay inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku baaqeen in la sii wado dadaalada socda si loo gaaro heshiis u dhexeeya hogaamiyeyaasha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku aadan hirgelinta qaab doorasho oo dib loo eegay la iskuna raacsan yahay.
Go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmay iyadoo xilli madaxeedka Madaxweyne Farmaajo uu ku ekaa bishii Febraayo 8-deedii, islamarkaana aan weli la dooran madaxweyne cusub.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Maxamuud. Dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahino ka soo baxaya ama markaa laga helayo, Maxamuud Cali Xasan mar kale haynoo eego faahfaahinta warkan.
Kooxo hubaysan ayaa waxa ay magaalada Gaalkacyo oo ay xarunta gobolka Mudug ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan qaybta hay-adda dambaarista. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland ayaa xaqiijiyey dilka sarkaalka oo lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Samatar, islamarkaana dilkiisa ay ka dambeeyeen saddex rag oo watay mootobajaaj xilli uu kusii jeeday hoygiisa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Cornel Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah ragga dilka u geystay sarkaalka. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray taliyaha in ciidamada ay ku raad joogaan rag kale oo la socday midka ay u qabteen dilka sarkaalka, islamarkaana wixii ku soo kordho ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliiska ay wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka sarkaalkaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan iyo qaraxyo lala eegto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana mas-uuliyadda dilalkaasi inta badan sheegta kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab.
Dhanka kale saaxiibayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya EUTM kala hadlay xoojinta kor u qaadista tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Taliyaha ayaa saraakiisha EUTM uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday inay sii labalaabaan shaqada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha howlgalka EUTM ayaa dhankooda muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin wada shaqaynta kala dhexaysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan tababarada ciidanka xoogga dalka ayaa ka shaqeeya sare u qaadista tayada iyo qalabka ciidanka si ay uga guulgaaraan dagaalka ay kula jiraan kooxda gobolkooda sii dhacay nabadiidka Al-Shabaab. Halkaad warkaasi kala socotaa saaxiib yaal wararka Kismaayo. Iminkana xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha waxaana inoo soo koobaya warahayaga Daawud Cismaan.
Aad baad mahadsantahay Cabdi Iftaax. Door wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka door. Waxaanu kusoo qaadan doonaa kooxda Manchester United ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay doonayso in ay xidiga qadka dhexe uga ciyaara ay doonaysa inay ku bedelato waa Van de Beek ee xidiga u ciyaaray kooxda Juventus ee marwada duqda u ciyaaray Adrien Rabiot, kaasoo ay doonaysa inay kala soo wareegto. Xiisaha ay u qabtay Man United ayaa tan iyo 2019-kii ayay xiiseynaysa xidigaasi ku bireeyay kooxda Juventus Adrien Rabiot, laakiin xidiga 25 jirka ay kusoo ciyaari jiray oo iminkana ka tirsan kooxda lagu magacaabo Man United Van de Beek ayaa waxa ay doonaysaa in Man United ay ku bedelato Adrien Rabiot, xidiga qadka dhexe uga ciyaara. Xidiga 23 sano jirka ah ayaa waxa ay doonaysaa Van de Beek 40 milyan ay kula soo wareegtay kooxda Man United ugu soo bireen xagaagani ayaa waxa ay doonayaa inay kusoo bedeshaan xidiga u ciyaaray Juventus Adrien Rabiot. Dhanka kale, sidee ayay Erling Haaland iyo Liverpool uga caawin karaa in uu sii haystaan xidiga Maxamed Salah? Ma jirto Cid garanaysa waxa dhici doona mustaqbalka, sidaas darteed waxaa laga yaabaa in maalin uun aniga igu ay xirnaan doonto, laakiin waana arki doonaa waxaa dhaca, laakiin ma doonayay in aan ka hadlo arrinkaasi, ayay ahayd jawaabtii Maxamed Saalax markii wax laga weydiiyey dhaqaaqista horyaalada La Liga. Markii wax laga weydiiyey sida uu ku jawaabay. Hadalaynta ugu weyneed Maxamed Saalax ayaa imanaysay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay inuu doonayo inuu ku biro Liiga Spain kooxaha koox ciyaara ee sida Barcelona iyo Real Madrid. Laakiinse xidiga ee lagu magacaabo Erling Haaland oo ciyaara Borussia Dortmund ayaa waxaa la sheegaya haddii ay sidaa darteed ay tahay in Liverpool ay uu ka weecan doono, taasoo keenaysa in Erling Haaland ay kooxda Real Madrid ay aada u xiiseeyaan. Kooxaha weyn oo ka tirsanaa qaaradda Yurub ayaa shanta kooxood ugu waaweyn, Real Madrid, City, Barcelona iyo weliba Man United iyo weliba Chelsea, ayaa dhammaantoodba wada xiisanaya xidiga Erling Haaland. Laakiinse isaga aad wuxuu u doonayaa baa leeyahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Marka Real waxay ka caawin kartaa baa leeyahay in Maxamed Saalax uu naga kusii ahaado kooxda Liverpool, waa haddii ay kooxda Los Blancos ay hesho xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Dhan kale, kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay kusoo biirtay tartanka loogu jiro xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Liverpool, Georginio Wijnaldum. Sida ay sheegayaan wararku, xidiga reer Holland ayaa xor uga tegi doona kooxda Liverpool dhamaadka xilli ciyaareedkan, muddada uu heshiiskiisa u dhici doono kooxda dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Barcelona ayaa haatanba kooxda ugu cadcad ah saxiixa xidigani Wijnaldum, iyadoona uu tababaraha Barcelona Ronald Koeman uu doonayo xidiga 30 sano jirka inuu keeno Barcelona. Laakiin wargeyska Marca ayaa sheegaya in Chelsea uu ku biiri doono haatana tartanka ay kusoo biirtay loogu jirsaya xidigaasi, welibana ay doonaysa inay lasoo wareegtay xidiga. Tababaraha Blue Thomas Tuchel ayaa damacsan in wax uu ka bedelo qadka dhexe, uuna doonayay in uu kooxda kusoo kordhiyo xidigaasi Liverpool oo ciyaaray Wijnaldum. Xubintii ciyaaraha warka doona, dhegeystayaal saaxiibyaal, intaa ayay iga dhan tahay. Daljir iyo qaybaha warkii dhaga haray.
Waayahay, Daawud Cusmaan ayuu ahaa soo koobay xubintii ciyaaraha. Ugu dambayntiina akhbaraadka dhinaca dibadda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dalka Yemen uu helay shixnadii ugu horeysay ee talaalka COVID-19, toddobaad uun kadib markii dowladda Yemen ay ka digtay in dalka uu wajahayo musiibo caafimaad. UNICEF ayaa sheegtay in 3 maalmood, aan iraaday saddex meelood meel halkii milyan ee talaalka AstraZeneca ee dalkaasi loogu talagalay ay gaareen tekada koonfureed ee Cadan. Isbahaysi uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa la dagaalamay fallaagada Xuutiyiinta Yemen muddo 6 sana ah si ay dib ugu soo celiyaan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Cabdurabo Mansuur Haadi. Hay-adda cunnada adduunka ee WHO ayaa sheegtay in talaalkana uu noqonayo kii mid wax ka tara dhibaatada ba'an ee arrimaha bini'aadanimo ee adduunka haatan ka jirta. Guud ahaan warkii duurnimaad kala socotay raadiyaha Kismaayona waa naga intaa. Waxaan ahaa Daljir oo idiin warramayay. Aniga asxaabta igala qayb gashay warka waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.